Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha January waa 25 sanada 2025-ka. Khudbada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah weerar qaraxyo ku bilowday oo ay qaadeen kooxaha khawaarijta ah ee Shabaabka saacadihii ugu dambeeyey, weliba dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ka dhashay ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeey naga soo gaadhaya markaasi guud ahaanba xerada ciidan ee ay weerarka ku qaadeen kooxahaasi khawaarijta ah, xilli dagaal adag ay ku jirta markaasi ama ay ku jiraan maamulka Puntland oo ay kula jiraan kooxahaasi ama kooxaha Daacish iyaguna la baxay ee ku dhumaleysanaya buuraha dhanka bariga ee maamulkaasi Puntland. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kale soo baxaya warar kala duwan oo tilmaamaya in ay Puntland qayldhan u direysa markaasi caalamkaasi ay ugala qayb qaataan argagixisadaasi caalamiga ah ee guud ahaanba halkaa ka dagaalamaysa. Sidoo kale isla Puntland, magaalada Boosaaso xeebteeda arrin la yaab leh ayaa lagu arkay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi arrinkaasi la yaabka leh ee lagu arkay. Meydadkii ugu badnaa ayaa kasoo caariyey markaasi dhanka xeebta ee magaalada Boosaaso. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi waxyaabaha soo caariyey iyo waxa sababay arrinkaasi. Iyo dhinaca kale, Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda ayaa maanta mar kale isdhaafsaday maxaabiis fara badan, waxaana afar dumar ah oo ay haysteen markaasi Falastiiniyiintu ay maanta kusii daayeen markaasi dhaafsi maxaabiis ah, oo iyaga dhankoodana markaasi ay soo daayeen kumanaan ka mid a markaasi dadka reer Falastiin ee halkaasi iyaguna lagu haystay. Balse arrin la yaab leh ayaa la arkay oo markaa ku saabsan afartan dumarka ah ee askarta ahaa ee markaasi maxaabiista ahaa ee haysteen markaasi Falastiiniyiintu, iyo weliba sida marka la sii deynayay waxa markaa ay sameeyeen ayaan eegi doonaa, iyo weliba guud ahaanba qaabka ay ahaayeen oo aada dunida uga yaabiyey. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa war cusub oo ku aadan xarun ay leeyihiin Turkiga oo gantaalaha markaasi farsameyneysa oo laga sameynayo Soomaaliya. Arrinkaasi ayaa la tilmaamay markaasi noqon doono mid kamid ah xeryaha ugu waaweyn ee markaasi dhanka gantaalaha lagu farsameeyo ee Turkiga uu ka dhisanayo Soomaaliya gudaheeda. Waxaan eegi doonaa guud ahaan goobta uu doonaya markaa Turkigu inuu ka dhisto xaruntaasi dhanka gantaalaha lagu farsameynayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka koonfurta Soomaaliya. Waxay sheegayaan in weerar xoogan ay ku qaadeen kooxaha khawaarijta ee Shabaabku xero ay lahaayeen ciidanka militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xerada Masagawa oo ah markaasi markii ugu horreysay ee aanay weerarin kooxdaasi oo marar kala duwan ay weerar kala duwan ku qaadeen, ayaa maanta mar kale waxay ku weerareen guud ahaanba qaraxyo kooxda khawaarijta. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay maleeshiyaadka Shabaabku ay gudaha markaasi magaaladaasi ay ku qaadeen weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kadibna ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidanka ku sugnaa halkaasi. Inkastoo si rasmi ah aan la ogeyn in uu markaasi guud ahaanba gaadhay khasaare laxaad leeyahay in kale markaasi dadkii shacabka ay ku dhaqnaa deegaanadaas ama meelahaasi ka agdhowaa, haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan in qaraxu ahaa mid xoogan, gaariguna uu ahaa markaasi mid lasoo buuxiyey. Maadaama uu aada u xooganana markaasi laga cabsi qabo inuu khasaare ballaaran geystay. Islamarkaana deegaanadaasi ayaa haatan ciidamada Soomaaliya ay isku dayaan in markaasi ay ammaankooda sugaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ciidamada iskaashanaya ay fashiliyeen weerar gaadmo ah oo kooxda khawaarijtu ay kusoo qaaday Masagawa. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa difaaca ee ku sugan magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ayaa fashiliyey weerar gaadmo ah oo ay khawaarijtu soo qaadeen, waxaana lagu dhuftay markaa dharbaaxo kulul, ayaa lagu yidhi qoraal dowladda kasoo baxay. Waxaa weli maqan isgaarsiinta Masagawa iyo weliba deegaano kale oo hoostaga. Si dhabana looma sheegin markaas sababta hawada markaasi ka saartay, waxaana adag in la helo xogo madax bannaan oo dhinacyada markaa halkaasi kala duwan ee wararka kala duwan markaa soo saaraya. In la helo markaasi xogta rasmiga ayaa aada u adag, balse dowladdu waxay sheegtay markaasi in qaraxa ay fashiliyeen. Waxaa baryaha markaasi dagaalo adag ay kala dhexeeyaan kooxahan khawaarijta ee Shabaabka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana inta badan lagu tilmaamaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan joogta in dagaal adag oo dhab ay la gashay markaasi kooxahan khawaarijta ah, taasi oo keenaysa xitaa inay markaa dhaqdhaqaaqoodii uu yaraado iyo inay guud ahaan markaasi ay xilligan wajahayaan xaaladii ugu xumeyd ee soo food saarta kooxdan. Kooxdan tallaabooyinka markaasi lagu xakameeyey waxaa ka mid ah in dhankii dhaqaalaha laga hor istaagay oo markaa bangiyadii iyo lagala dagaalamay, saameyntiina lagala dagaalamay, oo markaa wararkoodu aanay soo gaadhayn bulshada. Sidoo kalena waxaa loogu daray markaa dagaal iyo weeraro toos ah oo guud ahaan mar walba lagu qaadayo. Kooxahan waa kooxaha halis badan, khatartooduna ay badan tahay. Maraykan ayaa la dagaalamayay ku dhawaad 30 sano iyo ka badan, ilaa iyo haatan markaa wadanka Afghanistan uga soo tegay oo uga soo cararay.
Waxaana markaa Soomaaliya haddii ay kooxaha markaasi ka adkaato oo ay loo babac dhigo, Soomaali ma babac dhigi karaysa ama markaasi la dagaalami karayso, waa in guud ahaanba arrinkaasi lagu talagalaa. Sidoo kale kuwa kale lagula dagaalamayo dhanka Puntland iyo buuraleyda halkaasi ee ajaanibta u badan, iyaguna la tilmaamay in jab xoogan la gaadhsiiyey markaasi saacadihii ugu dambeeyey, oo guud ahaanba ciidamada maamulka Puntland ay guulo muhiima ka gaadheen kooxahaasi khawaarijta ah. Waxaana la tilmaamay in inta badan kooxaha ay halistoodu badan tahay ee argagixisadahi ay adeegsanayaan ajaanib. Waxaa lagu cadeeyey in guud ahaan saacadihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso waxaa lagu dilay ama lagu toogtay nin lagu tilmaamay markaas in dhalashadiisu ay tahay wadamada Carabta ah, inkastoon la kala saarin, in markaa isagoo xidhaya qarax oo meel doonaya markaa inuu qarax ku xidho gaadhi iyo meel markaasi meherada, in guud ahaanba lagu toogtay halkaasi oo lagu dilay. Waxaan la ogyahay markaasi 80% sida lagu qiyaaso in kooxaha ku sugan markaasi buuraleyda ee ciidamada Puntland ay la dagaalamayaan inay yihiin ajaanib meelo kale kasoo duushay. Waxaana Puntland loogu hambaliyey markaasi inay u babac dhigayso markaasi mid kamid a kooxaha ugu halista badan caalamka oo dagaalada markaasi ka waday markaa wadamada Carabta iyo Bariga Dhexe oo dhanba. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Falastiin, waxaa maanta la isdhaafsaday markaasi afar dumar ah iyo sidoo kale 200 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah oo markaa ay isdhaafsadeen labada dhinac ee Falastiin iyo sidoo kale Yuhuudda. Isdhaafsiga ayaa qayb ka ah heshiiska xabajoojinta ahaa oo markaasi la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka 15-ka bilood ka socday Gaza. Afarta qof ayaa la geeyey fagaare ku yaala magaalada Gaza oo ay markaasi ku sugnaayeen dad badan oo Falastiiniyiin ah, waxaana hareeraha markaasi ka taagnaa markaa guud ahaanba kooxaha hubeysan ee Falastiin. Waxa ay gacanta markaasi u haadinayeen dadka iyagoo dhoola cadeynaya ka hor intaan la kaxaynin, waxaana lagu qaaday gawaadhi ay lahaayeen markaasi hay-adda ICRC oo geeyey markaasi dhanka Israel. Askartan oo kale ah kow Karina Ariev iyo weliba Daniel iyo Nama iyo Liri Albag ayaa la tilmaamay markaasi in ay dhammaantood ka howlgalayeen aagga ku yaala agagaarka Gaza, waxaana afduubay dagaalyahanada markaasi guud ahaanba Falastiiniyiinta oo xoog ku qabsaday xaruntii inta markaasi uu socday weerarkii halkaasi ka dhacay. Haddaba arrinka la yaab kale lagu arkaya ahaa in dumarkani ay u muuqdeen markaasi inay guryahooda kasoo tooseen, oo xitaa maalintii la qabsanayay ama la qafaalinayay siday u ekaayeen iyo maanta siday u ekaayeen markaasi farqi weyn ayaa u dhexeeyey. Waxaana ay leeyihiin maalintaasi waa ay duruufeysnaayeen oo dad ciidana ama dumar ciidana ay ahaayeen oo xero ku jira, balse haatan waxay u muuqdaan dumar guud ahaanba aada markaasi loo soo qurxiyey ama muddadaasiba markaasi si fiican loola dhaqmayey ayay u egyihiin. Waxaana laga arkay markaasi dhoola cadeynta iyo farxadda aadka u badan ay ka muuqatay markaa wejiyadooda inay ahayd mid aan lasoo koobi karin, iyagoo intaan markaasi loo gudbinin dhanka markaasi Yuhuudda iyo wadankoodii ama meeshoodii aan la geynin, inay halkaasi ku salaameen dadka faraha badan ee iyagu sugayay dhanka maxaabiista laga keenayo guud ahaanba Yuhuudda ee markaa reer Falastiin ayaa sugayay maxaabiist fara badan. Halkaasi ay ku gacan qaadeen oo ay markaasi guud ahaan ku salaamayeen. Waxaana dunida ka yaabiyey markaa arrinkaasi oo mid la yaab leh ku noqday, iyadoo 15 bilood la garaacayay oo la dilay markaasi dad ka badan 50,000 oo markaasi qof ay dhinteen oo reer Falastiin ah, ayaa haddana dumarkaasi oo weliba askar ahaa oo qoryo watay oo dagaalamayay ayaa markaas sidaasi loola dhaqmay oo muddadaasi markaas sidaasi loo xanaaneeyey, sidaasina loogu ilaaliyey markaasi meel ay adag tahay xitaa inaad haatan ka hesho guri taagan ama meel taagan oo cadceedda ama guud ahaan wax laga hoos galo inuu jiro markaasi xilligan oo ku yaala guud ahaanba Gaza. Halkaas ayaa lagu hayay markaasi goobo dhulka hoostiisa ah, sidaasi fiican ayaa loo xanaaneeyay ayaa leeyahay markaasi, oo dunida aad ayay markaa uga yaabtay oo saacadihii ugu dambeeyey loo hadalhayay. Akhyaarta sharafta leh wadan kala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.